Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Togdheer oo ka duuleysa fidinta iyo dardargelinta caafimaadka gobolka ayaa isuduwaha wasaaraddaasi ee gobolkani Togdheer, Dr Maxamed Cabdi Axmed Abuweled, oo ay wehelinayaan saraakiil ka tirsan hay-adda Save the Children, ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray xarunta caafimaadka ee deegaanka Guryasamo. Xaruntan waxaa hirgeliyey wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka. Gudoomiyaha deegaanka Guryasamo ayaa ugu horreynba ka warramay MCH kan iyo baahida ay u qabeen ka deegaan ahaan.
Save Children oo ah hay-adda dhumucda weyn ee wax ka qabatay xanaanadan magaalada Guryasamo, waan u mahadnaqaynaa. Haddaanu nahay dhammaan Guryasamo oo dhan, hay-addan waanu u mahadnaqaynaa, sababta oo ah adeega Guryasamo oo dhan, xanaanada oo dhan waxaa bixisa Save Children baa bixisa. Waxay kale oo noo samaysay dhismo cusub oo iminka dhowaan la sameeyey oo iminka daaha laga furayo ayay noo samaysay oo ay noogu kordhisay. Taana waxa weeye waa waxqabadkii labaad ee ay nagu soo kordhisay. Ta labaad, ta saddexaad, xagga biyaha iyo xagga laydhkaba labadaba way naga caawisay. Taangiya way noo samaysay. Wax kasta oo adeega oo ay Save Children ay u baahan tahay iyada ayaa bixisa. Waxa weeye xanaanadu ay u baahan tahay, Save Children ayaa bixisa. Mushaharka dhammaan shaqaalaha qaata ee ka shaqeeya ee 12-ka qofba mushaharka Save Children ayaa bixisa.
Foolata ama ay ku adkaato ama umusho ee dhigbaxa keentaa waxaa ka sababaya in gaadhiba loo waayaba. Waxaa sidoo kale asna lamid ahaa ilmaha yar ee shubanka kusoo boodo xilliyada habeenkiiya. Caqabad weyn baa dadka halkaa ka haysatay. Waxaa mahadle wasaaradda noo timi iyo hay-addan SAFE, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Xanaanadu si fiican bay u shaqaysaa, populationka badanna way u adeegtaa. Ilaa lix IDP iyo dad fara badan oo miyi degan baa ka mid yihiin iyo population aad u fara badan oo ay ugu badan yihiin de hooyada iyo dhalaanka, waayo MCH wuxuu taageeraa waa hooyada iyo dhalaanka, waana kuwa ugu jilicsan populationka. Waxaa kaloo u dheer intaas systemkii referralka, oo waayo qofka halka waxba lagaga qaban kari waayo waa la gudbiyaa, oo waxaa loo gudbiyaa, maxay tahay, dhakhtarka weyn si bilaasha oo hab bilaasha lagu gudbiyaa. Taasna SAFE baa taageerta.
Duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Dr Maxamed Cabdi Axmed Abuwalad, madaxa Save the Children ee gobolada Bari, ayaa dhankooda ka hadlay xaruntan casriga ah ee caafimaad ee laga hirgeliyey deegaanka Guryasamo, iyagoona bulshada deegaankaasi ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan xaruntan casriga ah ee loo hirgeliyey.
MCH kan oo wasaaradda caafimaadku ay hogaaminaysay habeyntiisa iyo halka laga dhisayo iyo in halkan la keeno jaangoyntiisa ay wasaaradda caafimaadku lahayd, shaqadeediina ay ahayd, ayay ku xigay waxqabadka Save the Children ay meesha ka qabatay. Save the Children iyadu shaqada un inay ka shaqayso iyo hawsheeda mooyaan, istaraatiijiyadda caafimaadka ee uu ku shaqaynaya MCH-ku, shaqaalaha iyo maamulkooda, nidaamka iyo wixii lagu kordhinayo, qaabkii lagu kordhinayo, intaba Save the Children waxay daba fadhidaa wasaaradda caafimaadka. Marka iyadana si gaara nagu mahad celinaya howlaha badan ee ay hayso wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer ay bulshadu hayso. Halkan xanaanada waxyaabaha badan ee laga qabto waa caafimaadintii iyo nafaqayntii, tallaaladii iyo qaybo badan oo ka mid a, magaranaysaa, umushii. Qaybahaasoo dhan baa ayuu ka shaqeeya MCH ka shaqeeya.
Qayb ka mid ah xanaanada Guryasamo oo lagu kordhiyey iyadoo la adeegsanayo markaas fidinta adeega caafimaadka Somaliland u yaala wasaaradda caafimaadka, si ay markaas u fidiso goob walba, u helo goob ku filan oo u adeegto bulshada markaa ku nool goobtaas. Hay-adda Save Children hay-adaha ugu wacan ama la shaqeeya wasaaradda caafimaadka, hay-adaha ugu fiican ee la shaqeeya ku jirta, lama qabta adeeg tayo leh oo la gaadhsiiyo bulshada. Adeegani wuxuu ku yimi uun hadafka iyo ujeedka ay wasaaraddu leedahay ee hormuudka u yahay wasiirku, in lagu gaadhsiiyo markaas bulshada uu u yahay dee wasiirka ee u hayo shaqadan, annaguna aanu mas-uul uga nahay, isagoo noo egmaday inaanu dee u gaadhsiino goobihii iyo meelaha looga baahan yahay. Maanta qaybtani waa qaybtii ugu muhiimsanayd oo markii hore meel cidhiidhiya nagaga jirtay, qol yaroo cidhiidhiya bay lagu shaqayn jiray markii hore.
Laakiin markii dambe, markii laysla eegay, hay-adda iyo wasaaradduba isla eegeen, la ogaaday, layidhi wasaaraddu, hay-adduna u heshay budget, war qaybtaas ha lagu kordhiyo hooyada ay ku umusho iyo kabacdi qaybta la dhigo markii hooyadu umusho. Sidoo kale waxaa la kordhiyey qaybta la dhaho nafaqaynta iyo naasnuujinta, oo iyaduna ah qayb aasaasi u ah nolosha ilmaha iyo hooyada, kala korinta ubadkeeda, ayaa iyadana ah meelaha aynu kordhinay. Aragtaan dee horumarku shalay intay meeshu lekayd. Anigoo aada uga mahad celinaya bulshadii samaysay iyo dadkii isxilqaamay ee sameeyey goobtan.
Ugu dambeynna waxaa si rasmiya xadhigga looga jaray xaruntan caafimaad ee casriga ah ee lagu soo kordhiyey deegaanka Guryasamo, iyadoona xaruntani caafimaad ee laga hirgeliyey deegaanka Guryasamo ee gobolka Togdheer ay dabooli doonto baahiyihii dhanka caafimaadka ee ka jiray deegaankani. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Som News, magaalada Burco.